الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa odayaashii, madax dhaqameedadii, salaadiintii, dadweynihii, ciidamadii noo taagnaa saacadaha badan waddada si ay noo soo dhoweeyaan. Hadda iyagaan ujeedin, horta mahad Ilahay ba iskale, talabaadna iyagaan ujeedinayaa. Waxaan kaloo aanu halkan ku wadnaa, waad arkaysaa, labadii barasaab, guddoomiyaheenii hore Falaay waa wada garanaysaan, anna gaar baanu aqaanaa, daacadnimaan ku aqaanay, waxaan ku aqaanay inaan caloosha cidna waxba u ahayn, diin baa lagu yaqaanay, karti iyo abaabulna waa lagu yaqaanay. Walaa Hargeysa keliya si uu noo soo abaabulayay Ilaahay unbaa ogaa. Ilaahay waxaanu isaga uga baryaynaa meel ka khayr qabta inuu geeyo. Waana idinku xiiqay reer Ceelafweyn iyo agagaarkeeda. Ilaahay dee jasaaya ha ka siiyo wuxuu u qabtay. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka, waa gobolkaaga. Anugu markaanu Garadag marayni, reer Ceelafweyn waxaan leeyahay, markaanu Garadag marayni Caqil Faysal baan ku halqabsanayaa, Garadagna waan ku soo idhi. Garadag waxaan ku idhi arrimaha halkan ka dhacay waa nooga fara dhuudhubantay, waana joogtaan. Arrimahan waxa loo gurmado oo waxa laga qabto. Oo wax laygu yidhi ina Cigaal baa qolooyin badan oo reer Garadag u taga, Garadag bay kala hadleen. Wuxuu ku yidhi, reer Garadago, intaa Garada gelinaysaan, haddaa ictiraafka gelinaysaan waa heli lahayd, waa keeni lahayd ictiraafka Somaliland haddaa gelisaan waa keeni lahayd. Caaqil, inagu markaynu hoos isku sii garanayno dadkeena halkan jooga, dee meeshu waa Ceel Afweyn, cid kaaga faro dhuudhuubane ma jirto. Waxaana ka dhacay waxayna aragoo maqal, ummadda Ilaahay waynala yaabtay. Reerihii meesha loo tirinayey madax iyo manjabo waa la isku daray, iminka inay isku nooc yihiin. Waagii hore bariga wax la odhan jiray inta wax dhacaan unbay heshiiyaan iyagu. Labadii reere iskugu dhowaa wey waxaan 50-ka jeer isku soo noqday, culimo iyo caamo iyo dad wax garanaya iyo ciidan, wax alla wax la sameeyaa la garan waa. Madaxweynuhu daqiiqadii waa isku kaa yeedhay markay wax dhaceen, maxaa la qabanayaa? De maxaanu haddii odayaa la diro, dee 100 jeer baa odayaa la diray, intaasoo jeer baa la isku dhaariyey, intaasoo jeer baa waxaa la sameeyey, intaasaa culimo la diray, waa la garan waayo xal alla la qabto. Xal kalena ma jiro. Xalka keliya meesha yaalla waxa weeye in Ilaahay laga boqo, inay reer Ceelafweyn isku tashadaan, inay labadaa reer isku sii tashadaan, inta kalena ay u garba yeesho. Meeshan meel dambe loo sii soconayaa ma jiro, dee cadaab baa lagu jira. 100 qof baa maalin keliya waxay ku dhaawacmeen iyo waxay ku dhinteen aan la garanay. Dhaawacyadan cusbitaalka ku marnay, inamada quruxdooda haddaad aragtid dhaawacan, ya biayi dembi qutila wey, waar maxay ku dhinteen? Ilaahay ha laga boqo. Oo haddaan reer Ceelafweyn iyagu wax qabsan, cid wax u qabanaysaa ma jirto. Dowlad baa eegaysaan, dowladdu maxay idin qabataa? Hadday wafdi soo diri lahayd 1000 wafdi baa la soo diray. Haddii ciidan la soo diri lahaa 1000 ciidan baa la soo diray. Haddii laydin dhaarin lahaa waa laydin dhaariyey. Abaarahan dhacayay waxanuna waxaan maya dee sababtoodu inay caynkaasuu tahay. Ciidamada intaa oo soo waktiga ku qaatay si ay laba reeroo labadii iskugu dhowaa ay u kala dhex joogaan oo danahoodii iyo guryahoodii iyo iyaba ka yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad. Taliyaha hoggaan ku-xigeenka halkan jooga iyo abbaanduulahaba iyo hoggaankaba wejiyadoodii bay ka muuqdaan iyo ciidankaba dhibaatada meesha haysata. Ummaddan inaa eegtaan, inaydaan noqon maalin walba dad loo soo gurmado. Waana laga wada naxay, qof baa nixin garan maayo, min madaxweyne ilaa manjaha, guda iyo dibid, maalin walbana waa naxdin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu intaa inaga dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in si deg dega uu inooga dhammeeyo. Inteena kale un labadan hayna dee talaynu u baahannahay.
Reer Ceelafweyn bay maraysaa, reer Ceergaabaa la yidhahdaa, reer Sanaag baa la yidhaahdaa, halkaasay sii socotaa. Caan bay wixii noogu noqda. Insha Allah Ilahay isku keen hadeeyo. Waxaan kaloo idinku soo gebagabaynayaa salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu yidhi gaadhsii iyo baaq nabadeed uu leeyahay. Ilaahay beerkiina burcad ha isku mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.